Siiye asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda masoo ku furay adiga iyo arrimaheenna? Magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga mis wacdiin?
Ismuucan lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintan, muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood weeye.
Ma qabanayaan.
Dulood isaga waa udeejiya, soo maa?
Walaa inuu yahay xataan cadeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni, soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay, warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Isaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Haye.
Soo asi waxba ima qaban.
Okay. Way. Hooy muu sheegta waxa kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunugka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka.
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, so maxay is dhaheen, gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Nelay Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaannaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri, hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyi soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaa, saa soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid ah. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan? Okay, waa kaa ina ninkii ragga ahaa intuu caloosha u buuxiyey ina adeertiisa hadday rabto ha ahaato ama aysan ahaanba gabar Soomaaliyeed oo ah, yuu ma taqaannaa meel cidlaa uga dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican? Sheega marka Soomaaliya, noo sheega. Damiirkeenna intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oon la dhibtoonno oon caawinno oo sidaasi ma taqaannaa aan usoo bandhigno dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican? Marka noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican? Noo sheega, noo sheega. This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha, waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer abti u nahay oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Rag caanaan haynaa oo gabadhoodii lagu dul guursaday aan haynaa oo maxkamadda ka xishoonaya oo stresska ay qabaan awgii habeen maalin ka caytama, asoo qaba meel xala ku qabo ay ninka la noosha halkaanu ka caytamaya. Ma fahmi kartaan sababta uu caytamayo qofkan. Stress baa haysta, depression baa haysta.
Wuxuu isku ilowsiinayaa cayda iyo xanaaqa iyo dagaalka dhibaatadii ka soo gaaray arrimaha qoyskiisa ayuu is ilowsiinayaa. Wuxuu raadinayaa xal uu ku madadaashuu raadinayaa, laakiin idinka ma fahmi kartaa. Waxaa arkaysaa qofka oo hadba nuuc ah, mar ka sheekaynaya wax wanaagsan, mar isdejinaya, mar xanaaqsan oo hal mar qarxaya. Dhibaatada haysata ayaa ka weyn, burbuleemka haysta ayaa ka weyn. Rag baa halkan jooga ilmihii ay dhaleen loo diido, yidhi ma soo arki kartaan, cunugaaga ma booqan kartid, dowladdaa ka mamnuucday. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto. Ikraan Cumar, waxaan rabaa inaad noo sheegto, isku soo aadi kaamirada, dhaqdhaqaaq faraha badan jooji, maxkamadda joogtaa.
Haye.
Maxkamadda maxaa u timid ka rabtaa?
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa. Soo 150 doolarna Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso. Maxkamadda la shaqey, maxkamadda la shaqey.
$150 oo isiiyaa 150-kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso. Maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlayo blood pressure qabaa, asi dartiisa iigu dhacay. Soo wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timidaan ku weydiiyey.
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kugu og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto uu kugu og yahay.
150 doolar in la siiyo, asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa taa?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir wey?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego, ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 oo badanta.
Maala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, boos la dhiganayo, guri la'aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Arrimaheenna magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma kaashuu kuu keenaa, ma meel la isugu dilaa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, mu u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Kool haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Koolka iga badan. Cunuga haddoo xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Bliisa isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa, wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin, hooyadii wax walboo garbi siisay.
Xataa raaligaray ma siino, qof la xumey oo raaligaray la siinaayo. Weligiis xataa mii biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacaya. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulka dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano malesi meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagtii meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan, muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, sug bal aan wace. Lacagtaas hadda ka qaada, haddaba bixin waayo dhallinyarada Abgaala kaga qaadaya, ma fahamta?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meel ma haysti.
Ya?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meelaa haysta ma lahan.
Yusuf, marka arrimaheena wacaya. Halo, ha boos. Ha, waa ku maqlayaa. Waxay u baahan tahay 2,000 oy guriga ku haysato iyo biil. Ya may maqle? Ha, haye, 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 haye. Nambarkeeda ma haysabta kusu diraa? Waay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Yaa ii soo diraayo?
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda dee wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sog, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ha.
Hawsheeda ilaa 15 daqiiqa si garteeda haddaan gelaya. Taleefonka Ikraan, adna taleefonka iga qabo, 06 u dambaysa faat suura waa iga qabo. So 15 daqiiqa haddaan hawshaada ku xalli waayo, waa kugu soo celinaa, okay?
10 daqiiqa haddii waxaa dhan lagu xalli waa, igu soo laabo.
Oo war cadmo.
Ha.
Ma raba abti, meeshaan aan cadaaladeeda kusoo doonto.
Iska dhaaf adiga, oy, maxkamadda go'aanka qaado. May maqlaysaa?
Abti, ciddaa raaci kar ma lahan, cadaaladeeda meeshaan aa kusoo doontay.
Okay, may dhib ma laha haddii marka ay ku qanacsan tahay, haddii aad cadaalad ka hartano barbal cadaalad raadi marka no.
Cadaaladeeda kaa rabaa iyo Soomaaliyeedka.
May maqlaysaa, Ikraan? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac. Ubos, 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin, Haddii lagugu xalli waayo, nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay. Madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay. Lagu xallin waayo. Gabdhuhu ayagaa nimanka raadsanaya, ayagaa haddana annaga na dhahaya saan ma rabo, saan ma rabo. Dooq ma lihid marka. Markaas dooq ma lihid.